Baan ku hadli doonaa. Mar saaxiibadeeda golaha wakiiladaan la hadlayaayoo afka gobolka Hawd baan ku hadlaya. Gobolka Hawd dee taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. SNM lagu soo mideeyey ee halganka laga soo unkay ee dib looga soo abaabulayna Balligubadle ahaydoo waa magaalo madaxda gobolka Hawd. Dadka deegaankaa deganaa waxay xaq u leeyihiin oo ay xukuumadda xuquuq iyo xaq ugu lahaayeen. Gobollada madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa magacaabay. Runtii waxaan xukuumadda uga baahnay in process qiimayna la mariyo oo ardaygu wuu qancaa marka imtixaan laga qaada la idhaha imtixaanka waa dacday. Dee ma cid baa inagu tiri imtixaanka waa dacdeen? Marka waxaan u baahannahay un kol haddii imtixaankii laga dulguuray, anoo afkii gobolka ku hadlaya, in aynu tixgelin siino oo cabashadooda aan dhegaysano. Mar kale waxaan ku hadlayaa afka urur siyaasadeedka Kaah oo waa dee xisbi Kaah, wax badanna waa idinka fadhina. Kaah caawa aniga halkan ku matalo, wax waloon halkaa ku qaato ururkayguna waa ila qaatay ee ku bishaaraystay iyo xildhibaanadiisa. Waxaan rajaynayaa saaxiibadeedana Kulmiyana wax waloo uu raan buu qaato in halkaa ku qaata iyaguna. Waxaan anagu golihii wakiilada markanu nahay, run ahaantii gobolka Hawda wuu hambalyeynayaa Gebile wixii soo kordha, waanu ku faraxsany. Dhanna Gebile baan ka ahay, hayaabina, dhanna Gebile baan ka ahay. Gabiley waxaa waa xididkiiyo wax fara badan oo kale. Runtii Gabiley codkayga waa haystaa sida Hawd codkayga u haysto, waanan ku faraxsannahay. Wixii uu soo kordhana waanu hambalyaynaynaa, waananu hambalyayn doonaa. Waxaanu ka xunnahayna ma aha. Somalilandna waxay u baahan tahay in la walaaleeyo bariya galbeed. Dowladdaanay ahayd in ummaddan iskuwadkeegii iyo isku tolkeeda ay ka shaqayso. Ma qurux badna in laysa sulo laba deegaan oo isku muuqda iyo deegaano kala fogtoona. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland in la walaalayo u baahan yihiin. Waxay ahayd maanta inaynu ka baxno nidaamkan qabyaaladda ah oo xildhibaanku ku soo baxo constituencies, oo constituenciyadii la caymo, oo ninku uu ka soo baxo meel uu matalo. Tusaale ahaan, marka xubin golo deegaan meel laga doorto, xubintaa golaha deegaan waa in laga doortaa halkay degan tahay, maaha qabiil. Qofka deegaankaa ka shaqeeya ee samafalaha ah ee dadku habiga ku yihiin ee masaajidka kula tukada ee waddada ka qayb qaata ee arrimahooga bulsho ka qayb qaata inay doortaan ba ahayd ummadda meeshaa wada degani, cidda doonta ahaatee. Waa meeshaynu u soconno ay tahay inaynu gaadhayno. Ilaa maanta nidaamka dimuqraadiyadeed ayn qaadanay dib socod baa ku jira, waa inaynu dib socodkaa ka baxnaa. Xildhibaanada golaha wakiiladuna waa la mido. Adduunyada sidaa loo doortaa constituencies baa lagu soo doortaayo, saddex xildhibaan baa ku tartama constituencieskiiba haddii saddex xisbi jiro. Maanta ninka xildhibaanka bariya galbeed gobolka uu degan yahay ciddii joogta buu intii reerkiisa gacanta u haadinaya. Ma aha habkii habboonaa. Waa inaan runta isku sheegnaa, wacyigelina ku darnaa marka kulamadan oo kala nimaadno, waa inaan wanaaggana isfarnaa. Wax badan baa halkaa inaga qaldan. Marka lagu dhaqmayo qabyaalad, dee waa in qabyaaladii un lagu cadaalad falaa. Qabyaaladda laftigeeguun waa in cadaalad wax lagu qaybiyaa. Waxaan halkan caawa fariintiina waan dhegeysanay haddaan golaha wakiilada nahay, rag badanna waa iga dambeynayaan. Anigu anoo afka ururka Kaah ku hadlaya iyo isbahaysiga aqlabiyadda mucaaridka golaha wakiilada labadaba, waxaanu dhegaysanay doodiini, waanu dhegaysanay, tixgelinna waa mudan tahay. Fariintaasina xildhibaanadeedii kale waanu gaarsiinaynaa, golahaygana waanu gaarsiinaynaa. Wax sana naga fisha.